Ninkii Cabaas ahaa ee gabadhii Faa'iise qabay, gabadhii Faa'iise ee Jarmalka gasho qabay, shirkad ayaa intee ka naxday shaqana siisay.
Waxaa garabkayga fadhiya Cabaas Ibraahim Bulbul. Ugu dambeyn maanta wuxuu fursad shaqo ka helay shirkadda Goob Shaqadoon iyo Shaqaaladoon. Hal iyo laba dareenkiisa ku aadan fursadda shaqa aan maanta u direyno. Soo dhawo, Cabaas.
Intaa kadib isagoo faraxsanna isagana muxuu yidhi?
Waxaa waaye xaruntan mar horaa loo baahnaa, ma fahantay? Dhalinyaradana kulliya hadda inay ku faa'iideynaa jeclahay, sababtoo ah ani hadda markii imaanaya, wallaahi ugu yaraan dhowr qof ay iga soo horiyeen, ma fahantay? Waxaa waaye dad laysoo galayo, dad laysoo baxayo.
Shirkadda inuu yimaadana maxaa ku qasbay? Shirkadda haata imanka aad arkaysid inuu yimaadana maxaa ku qasbay?
Anaa hooyo dulsaar ku ah micnaha, ma fahantay? Ayadoo guriga cariiri sii hay ah, haddana hooyo ana dulsaar kusii ahay, ma fahantay? Haa, waalidkaygana micnaha waxa u taro.
Ninkan odayga imanka aad arkaysa marka 2 milyan oo follow ah ayuu barta TikTok haystaa. 2 milyan oo follow ayuu haystaa. Wuxuuna kasoo jeedaa beesha Gaaljecel ayuuna kasoo jeedaa. Toddobaadkii haatanna qolka Daahir Calasow intuu soo qabsaday isagoo xaaladii ku xun tahay ayaa halkaas marka wax loogu aruuriyey. Laakiin beeshu isagoo kasoo jeeday ayaa kacday, maadaama Daahir Calasow iyo beesha Gaaljecel iyaga way kaceen oo waxayba leeyihiinba, maxaa Daahir Calasow kuu geeyay islamarkaana baahidaada ugu hadashay? Salaamullah saaxiibayaal, meel walba joogtaa, soo dhawaada maanta iyo markale muuqaal cusub. Muuqaalkana saaxiibayaal waxaan ku dul istaagi doonaa ninkaa la yihahdo Cabaas Qaa la yiraahdo oo gabadhii Faa'iise aheedoo hore u dhaxday ayaa saaxiibayaal marka iminka muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Hase haatee muuqaalka laga sii share gareeya. Waxaana kaa codsanaya channelka haddaa ku cusubtaa subscribe leh si maalmalba aad u hesho wararka ugu dambeeya gudahaan dalka ama dhacdooyinka ugu dambeeya gudaha dalka iyagoo degdega. Haddaa hornala joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Notificationkana furo si wararka degdega ay kugu soo dhacaan. Soona dhawaada saaxiib yaal. Sida iminka muuqaalka hordhacaad ku arkayseen, ninkii Cabaas Qaan ahaa, ninkan Cabaas Qaan ahaa ayaa iminka xaalad adag ee qabsatay dhowaan, isla markaana xaaladiisii Soomaali siyaabo kala duwan ayay u fasirteenoo waa dad aada ogtihiin Soomaalidu oral society ah, wixii markaas dhaca ayay marba meel ula boodaan, ayahee marba meel ula boodaan. Laakiin ninkan dhalinyarada xaalo adag ayuu dhexda ka istaagay. Haddaad maqli jirtay hebel xaaladaha ayaa jeexjeex, haddaad maqli jirtay ninkan xaaladihi ayaa jeexjeexay. Oo sababtu waxa weeyaan markii gabadhii hore ay kala tageen, gabar kale ayuu guursaday, guriga hooyadii ayuuna ku noolaa. Laakiin xaaladdu waxay sii adkaatay markii guriga hooyadii hal qol maamadii iyo gabadhii xaaskaheed iyo cunuga u dhashay hal qol ay wadaageen, kuna sii darsoo maamaduna sonkor ayay qabtaa, isaguna gacan ayuu kasii jabay, mana shaqeeyo. Xaaladihii sidaa ayay marka iskugu adkaadeen, xaaladihii sidaa ayay marka iskugu adkaadeen. Qol marka nin dhalinyaro barta TikTok ah ayuu marka qabsaday, xaaladihii ayuu ugu sheekeeyey. Ninkan waa la deeriyey, ninkan waa la deeriyey. Markii la deeriyey marka ayaa waxaa dhacday inuu Daahir Calasow raadiyo. Wuu helay Daahir Calasow. Waa marka barnaamij fiican ka diyaariyey, Soomaalina uu kiciyey. Halkaas libaaxyo diyaaradii wixii mala heli karayo ayaa loogu diray. Laakiin sheekada marka dareenka lahayd waxay ahayd inuu ninkan dhalinyaradii yiri, caasimadda magaalada Muqdisho ayaa joogaa, 2 milyan follow ayaa haystaa, xataa bajaaj raac halka doolara ma awoodo. Oo wuxuu yidhi xaaskii waa diray, oo sababta u diray waxa weeyaan maamada ayaan dulsaar ku ahaa, iyada cunuga caanaha xataa uma heli jirin. Xataa wuxuu yidhi cunugayga xaalo adag intuu dhexda ka istaagay ayaa wuxuu yidhi biyihii sonkor intaan u qasay nafta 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 sidaas ugu sababa ayuu yidhi. Cunuga markaan ka yaabay oo waxaan siiyaa waayey. Haatana wuxuu yidhi xaafad wiilaan saaxiibanahay ayaan ku noolahay, guriga maamadu waa kasoo tegay. Wuxuu yidhi magaaladaas markaa dhex marayana, war waa hebelka caanka mootooyinka, wuxuu yidhi gacmaha ii taagaan, waxaan ku raacana ma hayo. War Daahirow, sidaas ayay xaaladdu u adag tahay. Weliba isagoo ilmeynaya gurmad deg deg ayaa goobtiiba loogu fidiyey. Markii la fidiyey kadib beesha Gaal Jecel ayaa marka soo qaylisay, war maxaa noo ceebays, war balaayo kuu dhacday, war maradii ayaa na gariday, war maxay taa baahidana sheegayso, war annaga maxaa noogu maaweysay? Beeshii Gaal Jecel oo sida la ogaa Daahir Calasow sahyeen ayaa iyagana kacay, oo sababta u kaceen wax kale maahane Daahir iyaga ayaa sahayay, Daahir iyaga ayaa sahayo. Kiiskii laad ogeedeen iyo kiisas kale ayaa marka laba dhinac ka dhexeeyey. Laakiin Daahir Calasow xataa dhacdadii oo wiilkan kaga sheekeynay baahidii dhibkaystay, xataa markuu kusoo qaaday in beesha Gaal Jecel ay dhaheen war ninkaas ha aadin, waa nin waalan, waa oday waxba aan xirinayn, ha tegin. Wuu sheegay marka Daar uu sheegay, sidaas ayaa lagu yiri. Daar wuxuu yidhi niyow aniga dad yar ayaan hayseynaa, laakiin adiga iyo dadka caawinaad u baahan ismaba hayn kareynaba. Meesheedana wuxuu yidhi dadka ayaa lagu caawiyaa, meesheedana dadka ayaa lagu caawiyaa. Adigu nin dhalinyaro ayaa tahay, qabiili waxaan shaqo ku meleyd ee wuxuu yidhi Waxaas ka baxee, bal shaqadaada aan galno. Wiilkii sida ayaa habeenkii markii lagu caawiyey. Wixii ka dambeeyey marka haatan waxaa soo baxday shirkadda caasimadda magaalada Muqdisho ka shaqeysa oo arrimaha shaqadii waxaasi ka shaqeysa ayaa ninkan dhalinyarada markay gacanta ku dhigtay, isla markaana shaqo siisa, isla markaa ee shaqo siisay. Bal markaan muuqaalka Cabaas iyo shirkaddii aan iskaga dhex baxo.
Qabiilkaaga sheeg, yaa tahay? Hebel hebel yaa kasii tahay, hebel hebel yaa kasii tahay, ni ani aada hebel hebel isla.
Asalaamu calaykum. Waxaa garabkayga fadhiya Cabaas Ibraahim Bulbul. Ugu dambeyn maanta wuxuu fursad shaqo ka helay shirkadda Goob Shaqadoon iyo Shaqaaladoon. Hal iyo laba dareenkiisa ku aadan fursadda shaqa aan maanta u direyno. Soo dhawow, Cabaas.
Wallaahi billahi, horta marka koowaad waa ku faraxsanahay inaan soo booqdo xarunta. Waxaa waaye xaruntan mar horaa loo baahnaa, ma fahantay? Dhalinyaradana kulliya hadda inay ku faa'iideynaa jeclahay, sababtoo ah ani hadda markaa imaanaya, wallaahi ugu yaraan dhowr qof aa iga soo horiyeen, ma fahantay? Waxaa waaye dad laysoo galayo, dad laysoo baxayo. Waxaasna waxaa keeni karo waddanka oo aan shaqo welin. Ani kulley maanta ani markaa u imaanaya asaga shucuurteeda waxay ahayd wallaahi xoogaa problemi family waxyaabaa iska haysay. Aabbana waa tahay, ilmo caano way kaa sugayaan, xaas waa leedahay, kasoo qaad tusaale ahaan hooyaa kaa xanuunsan. Dadka waxay aaminsan yihiin 2da milyan inay lacag tahay ama halka milyan inuu lacag yahay marka xaqiiqda laga hadlayo.
Dad xataa qaarkood dhinteen oo mobilada ay ka halaabeen.
Laakiin right now hadda ana, laakiin hadda right now aan hadda ku dhaho hadda guri real life markaa kala hadlayo, waxaa shaqada igu kala filan ani soo raadsan hadda muxuu sheegaa ana ma caadi waa sheegi karaa caadi.
Waxa private waxa
Anaa hooyo dulsaar ku ah micnaha, ma fahanti? Ayadoo guriga cariiri sii hay ah, haddana hooyo ana dulsaar kusii ahay, ma fahanti?
Xataa naftaada mas'uul laga noqdo maadaama xaas iyo caruur.
Ha, waalidkaygana micnaha waxa u taro oo nin shaqaysto meel soo saar. Adiga inaa micnaha maanta life aa soo geshid, qabiil aa caasido, aa afriga adiisid, waa ku helay wax yar oo easy ah waa ku helay. Laakiin tan hadda micnaha inta aa u imaaday waa shaqo, waa adduunyada sharaf waa ku leedahay. Dhididkayga cunaya, xooladayga cunaya.
Koobina dhigata kasoo horjeesta.
Ya.
Koobina dhigata qabiil nacay.
Koombada waxaa waaye waxyaaba la dhiilaa jirta, laakiin qabiil caay, adiga qabiilkaaga sheeg. Adiga haddaa micnaha maanta way kaa jabi kartaa, walaalaa tahay, nin waa iga jabsan tahay camal haddaa ku dhaho, ninkaas hebel sitiina, ninkaas aad, ma fahantay? Marka dhowr meel oo shaqo aa ka doonto way jirtay oo aa isku dayay inaan shaqa aa ka raadiyo, yani in wejigayga ay ugu qiimeeyaan oo ayaga wax ay igu xayeysiistaan, laakiin aysan waxba shaqo aysan isiinin waa arkay, ma fahantay? Laakiin xaruntan ani waxaa waaye abaal aa u hayaa kulligay. Ninka raggana waxaa waaye ma iloobo maalintuu dhiiqo ku jiro, maalintuu micnaha dhiiqo ku jiro, yaa ninkii gacanta usoo taago dhiiqada kasoo saara, ma aragtay? Ma iloobo xarun.
Halkaa marka waxbaa kasoo baxaya, marka halkaa waxbaa kasoo baxaya. Kow, horta waxaa kasoo baxaysa in shirkadaha Soomaaliyeed ee dadka caanka ah ee xaaladaha jejeexeen ee ka faa'iidaystaan waa midda koowaad. Ehee ee ka faa'iidaystaan waa midda koowaad. Waa midda labaad ee dadka caanka ah iyaguna halkaa markaa ka ogaadaan, dadka caanka ah iyaguna halkaa ka ogaadaan in followga yarka haystaan oonan micno badan u lahayn. 1 milyanso, 2 milyanso, 10 milyanso, waxaasi big deal ma. Waxaa micno sameyn karayaba haddii followgaaga uu kuu shaqeynayo, xaysiimaha ku sameyn karaysid, goob walba aad tagtina lacag kaga sameyn karaysid, halkaas micno badan ayaa kaaga soo kordhaya. Laakiin fariinta marka muuqaalkan iminka xambaarsan yahay oo aad ka baran karaysaa waxa weeyaan: kow, in shirkadaha ama bangiyada ee caasimadda magaalada Muqdisho ka jira ee shaqeeya in dhalinyarada caanka ay shaqaaleysiiyaan, iyaguna kuwa caanka markii la shaqaaleysiiyana in iyaguna halkaa fursado badan ay kaga faa'iidaystaan, wax uun ay ku bartaan. Laakiin followgaani waxaani inuu waxba tarin, marka sidaa ku barta inuu waxba tarin sidaa ku ogaada. Ninka youtuber u ahaa, tiktoker u ahaa, magacana maanta kuma yara, waa kaasa iminka xaaladuhu ku adeegeen. Laakiin haddaa maalin uuna aamintid in followgan micno badan uu kuu keenayo, halkaas ayay kusoo biishubanaysaa in lagu caawiyo, ugu dambeynna halkaasaa soo fadhiisato. Laakiin waa ku celcelinayaa, maanta haddii magacaaga uu shaqeynaya kaga faa'iidayso. Haddii maanta at least meel uun laga yaqaanana, intuu magacaaga iyo wejigaa gedmayo dhaqdhaqaaq samee. Laakiin ha aaminin followgaani waxaani, ha aaminin, micno badan kuuma keenayo, micno badan kuuma keenayo. Ninkan odayga marka isaguna wax badan ayuu iminka fahmay, oo wuxuu fahmay in xaafad la joogin ee micno badan ay keenayso. Kow. Midda labaad, wuxuu fahmay in beel iyo qabiil iyaguna ee meel dheer lagu gaaray, sidoo kalena waa fahmay. Midda saddexaadna halkan wuxuu ka baran kara waxa weeyaan, Wuxuu ogaan karayaa marka waqtiga adagoo soo maray. Midda saddexaadna halkaasna waxaa kaga soo baxday intuu xaaladda adag ku jiray, ciddii maalin u gurmatay iyo ciddaa u gurmadna isagana waa kala bartay. Marka muuqaalka marka guud ahaan, kow, wuxuu xambaarsan yahay in dhacdada wiilkaa qabsatay aan iisoo gudbiyo, iyo laba, meeshuu hadda ku dambeeyo. Midda saddexaadna muuqaalka wuxuu xambaarsan yahay wacyigelin. Midda afraadna wuxuu xambaarsan yahay in adiga at least xataa hadduu muuqaalkan kusoo gaaro oo TikToker aad tahay ama si uuna isku dhigatay, in adigana aad soo kacdo, in adiguna aad soo kacdo. Waayo waxa weeyaan, war followgan waa tiro, follow waa tiro, micno badan ma keeno. Waxaa micno badan keenaya inaad dhadhaqaaqdo, in aad dhadhaqaaqdo, oo sababta waxa weeyaan qooro lusho ayaa qeyr ku jira layidhi, qooro lusho ayaa qeyr ku jira, oo micnaheedu waxa weeyaan soco dhaqaaq, soco dhaqaaq, oo micnaheedu waxa weeyaan soco oo dhaqaaq. Inta markaas ayaa wax keeni karaysaa, marka ayaa wax keeni karaysaa. Dhanka kalena shirkaddan marka waa inuu mahadcelinaa. Shirkaddan Team Jamaica haddaan nahay waa inuu mahadcelinaa. Sababta waxa ugu mahadcelinayna wax kale maane, ninkan dhalinyarada libaaxyadii waxaa loo diray waa cunto, waa bil 2 bil keliya weeyaan uu ku moodo. Laakiin shirkadan waxay noqonaysaa wax at least uu ku dhaqaaqo, reerkiisana wax uu kaga soo saaro, maadaama sida marka daar uu waramayay uu yiriba maamada sonkor ayaa ku dhacday, anigu waa jabanahay, oo reerkay sida ay iskugu jaamgaraysiin, maadaama uu yidhi in halkaa marka waxaan kaga rajeynaynaa ninkan dhalinyarada at least wuxuu ku dhaqaaqo oo halkaa uu ka helo. Shirkadaana sidaas ayaa marka saaxiib aan ugu mahadcelinaynaa. Adiguna aragti waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.